Wuu uga warbixiyey sida wax u jiraan. Duqii daawo dhaqameedka ahaa wuxuu yidhi: Hal arrina hadduu yeelayo wuu dawoobayaa wuuna dhalayaa. Adinkuna waxaa laydinka rabaa saad ku fulin lahaydeen hawsha aan idiin diro. Wax kastoo ninkaasi ku dawoobayo waan fulinaynaa, buu yidhi odaygii adeerkiis ahaa. Ee maxay tahay, buu yidhi, haddii ay xoolo tahay Allaa kumanaystay. Odaygii dhirta wax ku dawaynayay wuxuu yidhi: Waxaa laydinka rabaa inaad soo dishaan libaax aad u buuran oo aan duq ahayn, mid nin ahna ha ahaafo. Way adlaatay markaan, libaax sodee lagu qaban karaa? Duqii adeer ahaa arrintii buu ula soo laabtay wiilkii uu adeerka u ahaa. Wadahadal dheer kadib wuu aqbalay. Asagoo isleh bal adeerkaa qanci. Duqii adeer ahaa mar labaad ayuu haddana dhalintii qoyska ugu firfircoonayd isugu yeedhay iyo waxgaradkii. Arrintii buu u soo bandhigay talo, waxaa lagu soo gabogabeeyey in la howlgalo. Birtumasho ayaa loo dhaqaaqay. Ayaan markii xoog iyo xeeladba laysu keenay. Subax subaxyada ka mida ayaa la dhaqaaqay. Libaaxu meesha aad buu ugu badan yahay.